Walow ay adduunyada wakhti ku qaadatay, magaceeduna ahaa mid aad loo xiiseeyo, hadda waa uu soo gebagaboobay waayaheedii noloshu. Elizabeth Alexandra Mary 21-kii Abriil 1926-kii ayay ku dhalatay guri ku yaala nawaaxiga fagaaraha Square ee magaalada London. Waxay ahayd ilmihii ugu horreeyey ee u dhashay Albert oo ahaa amiirkii York, ahaana wiilka labaad ee u dhalay boqorka la odhan jiray George. Hooyadeedna waxay ahayd xaaskii hore ee odayga dhalay ee Albert, taasoo ahayd iyadana isla Elizabeth. Elizabeth iyo walaasheed oo lagu magacaabi jiray Margaret, oo iyaduna dhalatay 1930-kii, waxay labadooduba ku wax ku barteen guriga, waxayna ku koreen jawiga aadka loo jeclaado ee qoyska boqorka. Elizabeth waxa ay si aad ah ugu dhoweyd aabbaheed iyo awowgeed. Iyada oo 6 sano jir ah, Elizabeth waxa ay tababaraheedii fardafuulista u sheegtay in ay rabto inay noqoto marwada dalka, ayna yeelato fardo iyo eeyo badan. Waxaa la sheegay in ay muujisay dareen aad u cajiib badan oo dhanka mas'uuliyadda xilli ay da'deedu aad u yarayd. Haweenaydan waxaa lagu yaqaanaa in si weyn ay boqortooyada u maamushay, awooddii boqortooyadana soo celisay. Inkasta oo aysan boqorad Elizabeth laba iskuul aadin, haddana waxay caddaysay inay ku fiican tahay luuqadaha, waxayna daraasad qoto dheer ku samaysay taariikhda dhanka dastuurka, taasoo ka dhigan in wax un aqoon ah ay u lahayd dhanka dastuurka. Markii uu geeriyooday boqor George sannadkii 1936-dii, wiilkiisii curadka ahaa oo loo yaqaanay David ayaa noqday ninka beddelaya boqorka. Hase ahaatee, guurkiisii haweenay Maraykan ah oo carmal ahayd, laba jeerna lasoo furay, laguna magacaabi jiray Wallis, ayaa waxa u muuqday mid aan loo aqbali karin sababo la xiriira siyaasad iyo diin ahaanba, waxaana xilkii boqornimo laga xayuubiyey dabayaaqadii sanadkaas. Amiirkii gobolka York oo aan markii hore rajo weyn ka qabin boqornimada ayaa sidaas ku noqday boqor ka beddelayay boqorkii hore. Fursaddaas ayaana u noqotay mid gogol xaar u ah in Elizabeth laba ay noqoto boqoradda Ingiriiska. Sannadkii 1939-kii, amiiradda oo xilligaas 13 jira waxay ku wehelisay boqorka iyo boqoradda booqasho ay ku tageen dugsiga tababarka ciidamada badda ee boqortooyada, kaasoo ku yaalay magaalada Dartmouth. Iyada oo ay la socotay walaasheed, waxaa waardiye looga dhigay mid ka mida ciidankii tababarka ku jiray, kaasoo ahaa inaabtigeed saddexaad, waana Amiir Philip oo ka soo jeeday Giriiga. Ma aysan ahayn keliya markii ugu horreysay ee ay kulmaan, balse waxay sidoo kale ahayd markii ugu horreysay ee iyadu ay dareen u qaaday isaga. Amiir Philip waxa uu qoyska boqortooyada ee qaraabadiisa ah booqday marar uu fasax uga tegay ciidamada badda, waxayna ahayd sannadkii 1944-kii, xilligaasoo ay jirtay 18 sano, markii ay Elizabeth si cad u jeclaatay isaga. Waxa ay qolkeeda dhigatay sawirkiisa, waxayna isweydaarsan jireen warqado. Amiiradda da'da yar waxa ay ku biirtay guutadii madaafiicda cirka ee loo aqoon jiray Auxiliary Territorial Service, ATS, xilli uu sii dhammaanayay dagaalka, halkaasoo ay ku baratay sida loo kaxeeyo looguna shaqeeyo gawaarida waaweyn. Dabaaldegga maalinta loo yaqaano VE Day, oo ah maalinta la xuso guushii ay Yurub ka gaartay dagaalkii labaad ee adduunka, ayay Elizabeth qoyskeeda boqortooyada kala qayb gashay munaasabadaas oo ka dhacaysay qasriga boqortooyada.
Markaas oo goobta isagu yimaadeen kumanaan qof oo u dabaaldegayay idlaashaha dagaalkii Yuruba. Waxay sheegtay inay ka codsatay waalidkeeda inay bixi karaan si ay fantasiyaha si iskooda indhahooda ugu soo arkaan, iyadoo sheegtay inay dareemayeen nafis iyo farxad. Dagaalka kadib, rabitaankeedii ku aadanaa inay guursato Amiir Philip waxa uu wajahay caqabado dhowra. Boqorka suurtagal uma aysan ahayn in uu waayo gabar uu aad u jecel yahay. Philip isaguna waxa uu ku qasbanaa inuu aad uga fiirsado qaadistiisa tallaabo horseedi kartay inaan la aqbalin dhalashadiisii ajnabiga. Dhimashadiidii aabbo rajadeedii hoos ayay u sii dhigtay, waxayna u muuqatay markii dambe inay hirgashay 20kii Nofembar 1947kii oo ay isguursadeen ninka lagu magacaabo Westminster Abbey, isagoo noqday amiirka gobolka Edinburgh. Philip weli waxa uu sii ahaa askari ka tirsan ciidamada badda. In ugu yaraan xilli kooban la geeyo xarunta ciidamada badda ee Malta waxay lamaanaha da'da yar u noqotay fursad ay uga istareexaan nolosha caadiga. Ilmahoodii ugu horreeyey waxa uu dhashay sanadkii 1948kii, waxaana ku xigtay walaashiis oo iyaduna dunida timid sanadkii 1950kii. Laakiin boqorku isagoo dhibaato badan kala kulmay walbahaarka wakhtigii uu dagaalku socday, waxa uu sidoo kale aad ula xanuunsanaa kansarka sanbabada, kaasoo u sababay sigaar cabkii badnaa ee uu weligiis waday, waxayna taasi keentay in saameyn weyn ay ku yeelato habnololeedkiisa. Lamaanahan cudurradan iyo dhibaatooyinka la soo darsay waxaa ugu darmatay mucaaradad xad-dhaaf ah. Mucaaradada kuwa ugu saameynta badan waxay ka dhacayeen gudaha Britain. Waxaa sii xoojisay guuldarradii kanaalka Suweys ee sanadkii 1956dii, markii ay caddaatay in dalalka barwaaqa sooranka ah ay si buuxda ugu guuldaraysteen inay si wadajira u dagaalgalaan, islamarkaana ay dhinacyadii kale iska caabiyaan. Go'aankii ay Britain ciidamo ugu dirtay si ay uga hortagaan halistii ku saabsanayd in Masar ay qaadato kanaalka Suweys waxa uu ka soo afjarmay in si fashil ah ay ciidamadaasi uga soo baxaan aagga, waxaana taas ka dhashay in uu iscasilo ra'iisul wasaarihii Britain ee wakhtigaasi, taas oo boqortooyada ku noqotay ceeb weyn oo labadan dusha laga saaro. Boqoraddu waxay sidoo kale weerar shakhsi ah kala kulantay nin qoraaya oo si weyn u dhaliilay hannaanka nolol wadaagga labada dhinac iyo waxa ka dhaxayn kara. Elizabeth waxay u muuqatay in adduunka ay magac weyn ku lahayd marka la fiiriyo waddamada reer galbeedka iyo sidoo kale qaabkii loo qadarin jiray. Hadda iyadoo aad loo qadarinayo ayay nolosha dhaaftay. Inkasta oo boqortooyadu aysan awood u lahayn xilliga uu boqoradda waqtigeedu ku ekaaday marka loo eego sidii ay ku bilaabatay, haddana waxaa ka go'nayd inay boqortooyadu sii ahaato mid ay ixtiraam u hayaan guud ahaanba shacabka Britain. Markii ay dhacaysay munaasabaddii loogu dabaaldegayey 25 sanguuradii caleemasaarka boqortooyadeeda, waxay dib u milicsatay ballanqaadkii ay u samaysay booqashadii Koonfur Afrika 30 sano ka hor. Markii aan ahaa 21 jir, waxaan ballan qaaday inaan naftayda u huri doono u adeegista dadkeenna. Waxaan Ilaahay ka baryey inuu igu garab galo sidii aan ballanqaadkaas u waafajin lahaa, islamarkaana aan u samayn lahaa. Inkasta oo ballantaas aan qaaday anigoo yar oo aan khibrad lahayn, kama qoomamaynayo, kamana noqonayo, hal erayna kama beddelayo, ayay tidhi. Cisbital ayaa loola cararay. Saacadihii ugu dambeeyey ee nolosheeda xaaladdeeda waa laga dayrinayay. Ugu dambaynse boqortooyadu waxay sheegtay in ay nolosha dhaaftay, islamarkaana waxay ku tilmaamtay in Mugdi uu u dumay Ingiriiska iyo guud ahaan reer galbeedka.